الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Ilaaha mahad iskale, ma aragtaa, Allah soo noogu galadeystay nimcadiisa oo badan. Nimcadaasna Ilaah subxaana wa tacaala oo noogu galadeystay mala koobi karo, mala soo tiri karo. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey maqaloona siiyey, aragoona siiyey, sidoo kalena qalbigoona siiyey. Oo Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Alam najcal lahu caynayn walisaanan washafatayn wahdaynaahu najdayn." Miyaanan idinku hanuunin labadii wadadood, mid wanaagsan iyo mid xunba? Sidoo kalena waxaan idin sameynay carab ayaan idin sameynay iyo bushumo ayaan idin sameynay. Waxaan idin sameynay oo leeyahay ilow indhood miyaanan idin sameynin, ayuu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Taasina waxay ka mid tahay galad Ilaahi subxaana wa tacaala oo nugu galadaystay. Haddaba walaal, soo dhawow. Ka hor intaanan usii galin inta waxaan usoo galnay barnaamijkaan usoo galnay, waxaa lagaa rabaa inaad subscribe aad saarato, sidoo kalena aad share garayso, like-na aad saarto. Saddexdaas shay intaad awood inaad ka saarto. Haddii aad saddexdood aad saartana waad mahadsantahay. Maxaa yeele haddii aad like saarto oo subscribe saarto, waxay kaa caawinaysaa like-ta in dad badan ay arkaan, dadkii adiga friends kula ahaa. Sidoo kalena subscribe haddaad saartana, waxaad la socon doontaa mar walba waxaan soo gelino oo kheyr iyo wanaag iyo wax walba ah aad la socon doontaa. Marka insha Allah waxaan usoo galnay ayaan ka hadli doonaa: ma tahay qof jecel Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka rabo inuu si degdeg ah ugu helo? Ilaahi subxaana wa tacaala dagaal wax loogama dhacsado oo awood wax loogama dhacsado. Ilaahi subxaana wa tacaala waxa wax loogu dhacsadaa waa alla bari iyo Ilaahi subxaana wa tacaala inaad u dhawaato. Marka qaabka ugu fiican aad Ilaahi u dhowaanayso ama aad, waxaan kuu sheegi doonaa duco aad Ilaahay ku barido oo waxaad rabto aad helaysid. Waana duco arrin aad iyo aad u wanaagsan oo fiican weeye. Sidoo kalena ducodan waxaa lagaa rabaa kor intaadan sheegin, qofkii aad jeceshahay u share garee inuu ka faa'iidaysta aad jeceshahay. Aniga inta ugu xiran aan jeclaa, sidaa awgeed saas kugu soo gudbiyey. Waa duco anigaan kusoo aflaxay oo aad iyo aad u wanaagsan. Haddii aad ku ducaysatana, Ilaahi subxaana wa tacaala umuurahaada dhammaantood uu ku aqbali doono. Kow, ducada shuruudaha ila hadda aad adiga aad daadshay oo daashay oo aad mar walba Ilaahi subxaana wa tacaala aad barinaysay, sidoo kalena Ilaahi subxaana wa tacaala wax walba aad weydiinaysay, kadibna xooga aad way jirtay ama aad gadaal dambe ka heli jirtay, maanta ducan kuu sheegi doonaa aad iyo aad u wanaagsan oo aad Ilaahay ku barido oo Ilaahay waxaad rabto aad weydiisato si degdeg oo sariica oo kugu keeni doono. Adina waxaa lagaa rabaa dhegeys wacan inaad la timaado. Marka koowaad, ducada intaanan guda gelin, waxa aad samaynaysaa marka ugu horeyso waa aad weysqaadanaysaa, waa aad weysaysanaysaa. Markii aad weysqaadato kadibna saligaada aad ku fadhiisanaysaa, waxaadna soo kicaysaa waqti ay dadka dhan ay hurdaayaan. Hadday ay noqoto habeen 3 sac dadka dhan ay hurdeen, ama 7 sac hadday noqoto, ama 8 sac hadday noqoto, waa adiga waxaa tahay qof muraad leh ama qof rajo leh ayaa tahay oo rajadiis inuu helo rabo ayaa tahay. Ducada waxaa lagaa rabaa marka waqtiga lagu sheegay in aad soo kacdo, waqtiga dadka ay kala aamusan yihiin ama oo jabiga degan yahay inaad soo kacdo. Marka aad wax badan ma lagaa rabo, Ilaah subxaana wa tacaala waad barinaysaa, kadibna waxaad si fudeed aad ku heli doontaa oo fudeed ah, kaama soo daahayaan, mana aad way doontid haddii aad Ilaahi subxaana wa tacaala aad ducadan ku bariso. Soo dhowo haddaba. Markii aad weysaysato, aad shalay saligaada aad ku fadhiisato, marka ugu horeyso 7 mar ayaad dhihaysaa "Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah", ilaa sabca maraad. 7 mar ayaad sidaad dhihaysaa. Markii aad sidaa aad tiraahdo, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaad 7 mar ku salinaysaa oo keliya bis. Markaad laa ilaaha illa 7 mar aad tiraahdo, rasuulkan aad 7 mar aad tiraahdo ood ku saliso, kadibna ducadaada aad Ilaahay ka rabtay ayaad weydiisanaysaa. Duco walba ha noqoto, Ilaahay waa weydiisanaysa. Ilaah wax culeys xataa aad wax daran oo aad u weyn xataa aadaan, wallaahi waa helaysaa haddii aad adiga oo Ilaahay qalbi nadiif aad ku aaminto, Ilaah ku raacdo, waad helaysaa. Waa duco lasoo tijaabiya aad u wanaagsan. 7 mar aad dhehaysaa "Laa ilaaha ila Allah", sidoo kalena 7 mar aad "Allahuma salli calaa Muxamed, Allahuma salli calaa Muxamed" ayaad 7 mar dhehaysaa. Haddii aad sidaa aad dhahdo, 7 mar aad dhahdo, kadibna ducadaadii Ilaahay waxaad adiga aad ka rabtay ayaad weydiisanaysaa. Ogow, af Soomaaliya ku weydiisanaysaa, Carabi waad ku weydiisan kartaa, laakiin luqadaada hooyo ayaa ku wanaagsan. Af Soomaali aad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku su'aalan kartaa. Markii aad af Soomaali ku su'aalato, aad Ilaahay waxaad rabto weydiisato, kadib waxaa kusoo khatimaysaa markaad ducadaad bagto. Waa inta ugu muhiimsan oo hadda aan sheegi rabno, aad iyo aad u wanaagsan. Alxamdu lilaah.
Wاlthanaa'u lilah, wاlshukru lilah, wاlsalaatu wasalaamu calaa Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam. Kadib sariig waa ka istaagaysaa, howshaada qabsanaysaa, ama waa seexanaysaa, ama haddaad wax kale samaysan jirto waa samaysanaysaa. Kadibna howshaada kala raacanaysaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala arrimahaadoo dhan Ilaah wuu kuu fududaynayaa, wuu kuu kala qaada. Wax walba aad rajaynaysid Ilaah wuu kuu fududaynayaa. Ducadan waxaan kaa codsanayaa, qofkii aad jeceshahay u shaargela bis. Qofkii aad jeceshahay ha ka faa'iidaysto. Qofaan dan kugu jirin ha u dirin oo waxaan wax kaaga faa'iidaynin. Qofka aad jeceshahay inuu ka faa'iidaysto oo ducadaas oo helo aad rabtid, u dir. Wallaahi xaqiiqo waaye, waad heli doontaa ducadaas muraadkaada haddii aad ku ducaysato. Waa duco aad iyo aad u wanaagsan. Aan aniga xataa intaasoo badan aniga xataa kusoo akhriyey ama kusoo guulaystay. Waadna mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum.